Ganjeelkan waa marinka ugu weyn ee laga galo xeebta Lido. Waxa uu noqday meel marar badan si lama filaan ah loo xiro. Dadkii rajo ka qabay caweyska fiidka hore habeenada Jimcaha iyo Khamiista waxa ay wakhtigoodii ku dhammeeyaan bannaanka laamiga hareerihiisa iyagoo taataagan, mana helaan wax caddeyn ah sababta loo celiyey. Arrintan oo hadda noqotay mid soo laalaabatay lama hayo wax warar rasmi ah oo sharxaya. Marar qaar waxaa loo sheegaa shacabka in xeebta ay u xiran tahay sababo la xiriira amniga, laakiin amnigaas lama arko lagamana warceliyo. Dadka qaarkood waxa ay isku dayaan inay xeebta u maraan hoteelada, ha yeeshee ilaalada hoteelada ayaa diida, waana mid isku xiran dhammaan hoteelada. Keliya waxay u sheegaan inaysan fasax weysan. Waa tallaabo soo noqnoqotay oo xilliga habeenkii la bilaabo xirista, gaar ahaana habeenada ay ugu dadka badan tahay xeebta Lido oo ah toddobaadka isbuuca sida Khamiista iyo Jimcaha. Laakiin dadka shacabka oo dhalinyaro u badan waxay u arkaan in xorriyaddooda lagu ciyaarayo oo loo tashtay. Xilli dambe, 11-ka habeennimo, ayaa dadka loo oggolaadaa inay u gudbaan xeebta, laakiin wakhtigaas dadka intooda badan durba way hoodeen. Waana culays ay tahay in lagu baraarugo sababteeda, maadaama ay muuqdaan ku tagrifal goob dadweyne.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.